Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Caawa waxaan idiin wadaa timekaaga oo aad beeqaaminaysid, maasha Allah. Timeka markuu kugu yaryahay ama aa hooyo shaqaysa tahay, maxaan ku rahdaye, waxyaalo badan aa rabtid inaad save garaysatid timekaaga oo aad, maxaan ku rahdaye, markaa shaqada ka timaad aad ku nasatid. So waxaa sameysanaysaa kamsartaada oo kale, toonta oo kaleeto, xawaajiyaasha guriga aa isticmaashid aa shiidanaysaa ama waa duubanaysaa, waa diyaarsanaysaa. Kamsarada iyadoo kuu diyaarsana fridge gashanaysaa, tomaatada oo kaleete, waxyaalo badan ah waxaa jiro intaad sii diyaarsatid, fruitka oo kaleete, maxaan ku rahdaye, cabitaanadoo kaleete intaad diyaarsatid oo baca ku shubtid aad diyaarsan kartaa, sida Ramadaanta oo kaleete, marka aad shaqeynaysid oo kaleete, maasha Allah. Maanta, maasha Allah, meeshan waxaan ku sameysanaynaa kamsar caleen iyo toon, xawaajiyaasha kala nooca ah, maxaan ku rahdaye, iyo waxyaalaha carafka, caraf carafta bariiska ama cuntada lagu darsado kaleete, in aan soo sameysano oo aan fridgekeena gashano oo aan ku haysan karno monthly, one month, 2 month. Xawaajiyaasha xitaa 2 bilood oo kale waa isticmaali kartaa, maasha Allah, bil iyo wax ka badanba. Meeshan waxaan kusoo shiidanay maas kamsar caleen ah, maxaan ku rahdayey, rubac toon ah waa soo shiiday. Waxaan kusoo shiiday 2 qaando qiyaastii ah oo olive oil ah iyo biyo yara kusoo shiiday. Kadibna waxaan kusoo shubtay caagaas. Caagadaas fridgeka ayaa waxaa lala gashtaa iceka oo ama jalaato kaleete ama baraf cube oo kaleeto yararka ah. Marka ku sameysanaysid halkaasaa gashanaysaa, ice cube kuu noqdo oo baca ku shuban kartaa, waxaa gashan kartaa fridgekaaga. So waqtigaaga ayuu kuu soo yareynayaa, maasha Allah. Markaad timaado adigoo daalan, kamsar caleen, toon diyaari, xawaaji dub ma sameynaysid. So maasha Allah, marka meeshan waa kusoo diyaariyey. Markaan soo shiiday kadib fridgekan gelinaynaa, wuu soo diyaar garoobayaa, insha Allah. Ila daawada, asxaabteeda. Waa kana isagoo diyaar ah. Barafkii soo kamsar caleentii soo soo dhigtay, dhagaxay soo noqotay baraf baraf. Waa kaasaa, maasha Allah, waa diyaar. Saxkaasaan soo shubaneynaa cube-cubekaas iyadoo ah. Markaa bac ku shubato ma isku dhageyso, fridgekaa gashanaysaa. Toontana sidoo kaleeto waa soo shiidaneynaa, maxaa yeelay toonta keligeeda markay kuu diyaarsan tahay iyadana, because markii hore waxaan isku diyaarinay kamsar caleen iyo toon, hadda waxaan sameysanaynaa toon keligeeda, sida aa markaas hilibkoo kaleeto markaa karinaysid, bariiskoo kaleete, waxyaalaha toonta keliya aa ugu baahantao kaleeto markaa sameysanaysid, toontaa ku isticmaali kartaa. Asxaabay, channelka share iyo like noo dhaha, subscribe. Waa diyaar toontii, waatana intaan kusoo shubay, bacdaana kusoo diyaarinaya iyadana. Kulli bacdaasaan ku wada shubi doonaa, insha Allah. Bacda markaan ku diyaariyo waxaan sameyneynaa, waa fidinayaa, kadib midiyaa qaadanayaa, waa ku sarsarayaa. Waxaan u yeelayaa afar gees afar gees yaryaraan ka dhigayaa, si ay, maxaan ku rahdaye, aan hadhow markii aan dhigto ee baraf camal noqoto aan jabjab ula soo baxo. Gacanteedan kusoo fidin doonaa, waan ku fidinaa, ku kala bixinayaa, maasha Allah. Markii ay straight iyo noqoto, ii balbalaarato, waxaan sameynayaa midiya calaamado ku calaamadeysanaya, kadibna barafkan geshanaya. Taasaa saasaa usoo calaamadeysanaysaa. Markaasaa usoo calaamadeysatid, waa taqaanaa jabka aa isticmaaleysid. Marka inta qiyaas aa rabtid, laba jab, saddex jab, way soo dhegeysaa dhagax camal. Hadhowna cube cube camal aa ula soo baxaysaa barafka iyadoo kugu jirto oo diyaarsan. Hilib ariga maraqa ku ridan kartaa, chickenka kusoo ridan kartaa, bariiska kale markaa karsanaysaa ku ridanaysaa. Waaba diyaarba, maasha Allah, mana kaa halaabayso. Meeshaan waxaa kaleeto kusoo dubanaynaa xawaajiyaal. Xawaajiyaashan wax ka maqan malaha, maasha Allah.
Waa xawaaji buubuur, xawaaji dhuudhuub, waa heyl, waa toon, waa dhegayare, filfil, liifkaas iyo waxyaalo kale oo aada u fara badana ku jiro, maasha Allah. Carfiso ah oo bariiska lagu darsado, aada iyo aadna u macaan marka aad ku darsatid. Midada kaleeto homemade-ka aada u fiican yahay gacantaada. Midka shiidan wax ku jira mataqaanid, laakiin kan adigaa samaystay oo yaqaano. So that's why ay u fiican tahay in adi wax aad rabtid iskusoo darsatid oo isku soo diyaarsatid oo aada dubatid. Diyaar waaye, waa soo qaboojinaynaa xoogaa kadib, kabacdina waa shiidaynaa insha Allah. Waa diyaar, waa kaasaa. Carafta maba laga sheekeeyo, maasha Allah waaye. Mar alaale marka aad shiidaysid babababa guriga maasha Allah isqabsanaya. Bariiska lagu kariyana maba laga sheekeeyaba, ama maraqii lagu daro, waa ka heli doontiin maasha Allah. Adinkana soo tijaabiya asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Mishintaasaan qaadanaya, waa kusoo wada shiidanaya kulli baaquli. Waxaan kusoo shubanayaa weelka dhalada ah, weel yaroo dhalaa kusoo shuban doonaa insha Allah. Aada iyo aada u caraf badan yahay, maba laga sheekeeyaba. Soo tijaabiya asxaabteeda adinkana saasoo kaleete. Heylkii iyo waxyaalaha isku soo darsaday, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub, maasha Allah, isku soo shiiday, waa arki doontiin insha Allah, waana ka heli doontiin asxaabteyda qaaliga. Aada iyo aada umahadsantihiin. Channelka share noo dhaha, maasha Allah, like, subscribe, meel kastoo ay joogtiin aada iyo aada umahadsantihiin maasha Allah. Qaandaas yartaa kusoo dhex ritay iskari maba laga sheekeeyo, waana easy way. Bye bye asxaabey, asalaamu calaykum.